War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo waxa uu xeer madaxweyne ku go'aamiyey in wasaaradda dibudejintu u madax bannaan tahay howlaha la xidhiidha qaxoontiga iyo barakacayaasha oo hore uga tirsanayd wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Madaxweynuhu markuu arkay soo jeedinta wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland kuna taariikhaysnayd bishii saddexaad 21-keedii sannada 2015-ka, ujeeddadiisuna ay tahay dib u soo celinta waaxdii qaxoontiga ee wasaaradda dibudejinta oo hore loo hooskayay wasaaradda arrimaha gudaha. Markuu arkay qoraalka ku taariikhaysan bishii sideedaad 3-deedii sannadii 2010-kii, ujeeddadiisuna ay tahay in xilka wasaaradda dibudejinta lagu wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo looga gol lahaa in la mideeyo labada wasaaradood. Markuu tixgeliyey dib u habeynta wasaaradaha xukuumadda ee kala saaridda wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dibudejinta oo yeelatay jiritaan qaanuuni ah iyo wasiir hogaamiya, qaabdhismeedkeediina dib loo soo celiyey. Markuu arkay qoraalka madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaasnaa bishii koowaad 8-deedii sannadii 2006-dii iyo qabyo qoraalka xeerka nidaamka xukuumadda ee golaha wasiiradu ku ansixiyeen bishii afraad 3-deedii 2014-ka, islamarkaana xukuumadda u gudbisay golaha wakiilada ee Somaliland oo ay ku xusan tahay in dadka qaxoontihaan u jooga Somaliland, dadka dib ugu soo noqonaya xeryaha, dadka qaxoontiga ah ee dalalka dibadda ka soo noqonaya iyo barakacayaasha gudaha ay xukuumadda Somaliland uga mas-uul tahay wasaaradda dibudejinta ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo wuxuu go'aamiyey in wasaaradda dibudejintu u madax bannaan tahay howlaha la xidhiidha qaxoontiyada iyo barakacayaasha, in wasaaradda arrimaha guduhu ku wareejiso wasaaradda dibudejinta howlaha ay haysay intii ay labada wasaaradood isku jireen ee la xidhiidha qaxoontiyada iyo barakacayaasha. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa xogayaha gaarka ee xafiiska saxaafadda madaxtooyada ee Somaliland, Naasir Yuusuf Daahir.